Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa safar ku gaalaabixiyey deegaano ka tirsan gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanada gobollada Selel, Awdal, Gabiiley iyo Maroodijeex. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u kuurgelayay xaaladda guud ee dad iyo duunyo ee bulshada ku dhaqan jiidaha uu socdaalka ku maray ee deegaanada Ceelgaal, Geerisa, Fardalagu Xidh, Garbadadar, Agabar iyo Daarasalaam. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi safarkan uu ku maray deegaanada gobollada galbeedka qaar ka mid ah ayaa ku beegmaya markii uu soo dhammaystay socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Jabuuti. Xuduudda Lowyacaddo ee ay wadaagaan dalalka Somaliland iyo Jabuutina uu madaxweynuhu socdaal dhinaca dhulka ah uu dalka ku soo galay. Deegaanadan uu maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu indhaindhaynayey adeegyada asaasiga u ah nolosha ee deegaanada sida ay u shaqaynayaan, isagoo bulshada deegaanada uu marayna ka dhagaysanayay baahiyaha ay uga rabaan xukuumadda uu hogaamiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shacbiga deegaanada uu maray waxa ay ku qaabileen caleemo qoyan, boodhadh uu ku xardhayay sawirka madaxweynaha Somaliland iyo calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo indhahoodana laga dheehanayay farxadda iyo raynraynta ay u qabaan in madaxweynahana uu deegaanadoodii kusoo booqdo. Gobollada qaar deegaano ka mid ah ayay noqonaysay markii koowaad taariikhda Somaliland madaxweyne talada dalka haya uu gaadho, taasoo noqday madaxweynaha imika Somaliland hogaamiya Mudane Muuse Biixi Cabdi. Deegaanada uu madaxweynuhu maray intooda badan waxay ahaayeen kuwo cimilo ahaan rooban oo doogna uu ka soo baxay, taasoo ah barwaaqo ay gobolladaasi ku sugan yihiin. Barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa ee idilkiinba daawasho wacan oo wanaagsan.
Mudane madaxweyne, waxaa halkan maanta kugu soo dhowaynayaa dadweynihii reer Ceelgaal oo gacmo furan, qalbi furan, madaxweynahoogii ay jecel yihiin saacaddaa u soo jeeda. Waxaannu ku leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay saddex shay baan u baahnay. Saddexdaa shay waa caafimaad ma hayno, biyo xadhaadh, isgoolka taalla. Madaxweyne, saddexdaa baan codsannay, codsiga naga qaad.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin reer Ceelgaal. Waa beriga hore diyaargarowdeen oo xalena soo jeedeen. Waxaaba dee annaga naga sii yaabiyey odayaal waaweyn oo garcasa oo islaba rogaayay. Dee waaba caafimaad dadka dheertiina. Odayaasha Ceelgaal way islaba rogayaan, walwaladay goynayaanba. Taasina waa cajiib, waayo kuwa kale waa tukuwaya. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Walaalkii jira ahaada. Qodobadaad ka hadashay, MCH ka waa la dhisayaa, wasiirka caafimaadka ila socda, haddii alla idhaa howl ka bilaabi doona.
Mudane madaxweyne, waxaan joognaa tuuladii Geerisa oo ka tirsan degmada Lughaya. Bulshada Geerisa, duqey, dhalinyar iyo haween, waxaa lagugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne. Maanta runtii waxaan joognaa wakti wanaagsan. Waa waktigii dhulku ugu qaboobaya jiilaalkii, waa wakti roob oo dhulku barwaaqay oo abaar ka caban mayno, alxamdulilah. Nabadgelyo darrana ka caban mayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley maanta waa wakti aan ka wanaagsannahay, madaxweyne, ma jirto. Wixii baahi aad ma dhammaadee, baahiya jirtana qoraal baanu kugu dhiiban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo wafdiga uu hogaaminayo mahad baan u jeedinayaa. Wasiirka gaashaandhigga iyo jananka ciidanka, taliyaha saldhigga koowaad, dhammaan mahad baan u jeedinayaa. Waxaan kaloo mahad u jeedinayaa dadweynaha reer Geersa ee ilaa xalay ilaa maanta halkan taagan, iyagana mahad baan u jeedinayaa. Hadday uqaal tahay, hadday waxgarad tahay, marwooyinka, hooyooyinka, dhallinyarada, culimada, salaad baan waxaan mahad baan iyagana u jeedinayaa. Madaxweyne, waxaan doonay maanta madaxweynihii koobaad baa tahay maanta Geersa soo maray ee halka noogu yimid, roobna maanta uu noo daayaa, alxamdulilah.
Weli madaxweyne noogu yimaada halkan oo kaa horreeyey ma jirin. Madaxweynaha Somaliland intii soo maray waxaa weeye madaxweynihii wadaninimada muujiyey, madaxweyneyaasha ka qiimo badnaa ayaad noqotay. Dadweynuhu wuu ku xiise qabay, dadweynuhu xiisuu kuu qabay, dadweynuhu wuu jeclaa inuu ku arko. Waxaan kaloo kugu soo dhowaynaynaa dhammaan dadweynaha Geerisa, culumowdiinka, dhallinyarada, Ciyaale iskuulka, ururka haweenka, idaylba way ku soo dhoweynayaan. Waxay qabsatay waxaa ka mid ah iskool dugsiga aan joogno, wixii ka dhiman adaa noo arkay. Waxaan kaloo dhisanay, muxuu ahaa, cusbitaal oo maca halkii dhiigga lagu kaydinaya leh ayaan dhisanay. Isagana waxaad doonaysaa inaad lugayso, aad noo aragto waxa ka dhiman, ishaadaad ku aragto, lagaga warriman baan doonaynaa. Adiguna wixii naga dhiman, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo dhamayso. Ilaah baa inoo dhameeya wax kasta. Waxa weye dadweynuhu dawladdooda wuu ku kalsoon yahay, wuu jecel yahay. Maaha dhulkan lagama yaqaano wax madmadow iyo mucaarad.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waktigaynu ku soo hagaagnay waa waktiga xayskeennu ugu nabdoonayn, ugu qaboobeyn, xoolo iyo dad baaynu iska nimcaysnay. Ma haddaa waxaynu celinayna Ilaahay. Waxaynu soo dhoweyneynaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweyneheenna aynu jecelnay, Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani, wasiirka wasaaradda caafimaadka Cumar, afhayeenka madaxweynaha, agaasimaha guud ee madaxweynaha madaxtooyada, taliyayaasha ciidamada, wasiir ku-xigeenka annagana xukumay ee laydhaa Cabdinaasir oo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ah. Dhammaantiin waxaanu leenahay ku soo dhawaada magaalada Gaarisa. Magaaladanu waa magaalada marka hore waa taliska ciidanka qaranka saldhigiisa. Kolley meesha ciidanka ku badan yahina carruurta way ku badan tahay, waanu iska yar dhal badannay, macallimiinta iyo askarta haddaanu nahay. Waxay leedahay iskuullo ayagu dhisteen oo kanu ka kow yahay. Mushaharka xitaa macallimiinta NGO ay leeyihin baa bixiya. Aad bay ugu mahadsan, waa waxqabad. Waanu soo dhaweyneynaa wax kastoo ay qabsanayaanna waanu ku taageersannahay. Dhibaato nabadgelye kama jirto. Waxaase laakiin kolley loo baahan yahay, marka dee laba dumar isku xaafad isku yacyaacaan, laba askaroo bilayso idhaa halkaa yar fadhiista, saldhiggaasi uu ka dhiman yahay. Beri aan tegay meel la yidhaahdo Carmaalo, halkaasa ayaa waxay dhahan war wax kaloo dhan iska daayo, laba askaroo bilaysu nas, laba islaamood baanu kala taagayno, 7 cishaanu gar qaadayno loo kala taagi waa. Laba askaroo idhaahna adna halkaa fadhiiso, adna halkaa fadhiiso, aan noo baahanay. Afar baanu geynay. Maalintii baa dumar dambe islaya ugu dambeysay. Waxaa ka dhimana keliya waa saldhiggaa booliiska codsadeen. Insha Allah taliya ciidanka booliiskana wuu marayaa hawshaa. Kolley annaba way nagu jirta inaanu u sheegne, waxbaa laga qabanaya si deg deg insha Allah. Annagoo gobol ahaan wixii aanu ka geysan karaynana waynu ka geysanaynaa. Idinkasta waxaan idin leeyahay guryahan waaweynba waa dhisateene, dee sii bilaaba, annana gobolkaanu jiingadiiya wax keenno, markaasaanu taliyaa ciidan noo keeno odhan doonaa. Aan hawsha innaga horta sii qabsanno. Way salaaman yihiin. Waxaana idinku hambalyeynayaa soo dhoweyntiina wanaagsan iyo ilaa xalay sidaynu heeganka u ahayn. Degmanimadeennu kolley dadku degmuu doondoona, waatanu xalay isyar xansanna dee intaasaynu kala sii dhawaanabay ku xidhan saynu wax qabsanno insha Allah. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Yaasiin. Yaasiin waa egas macallin, waa nin waayo araga, waa ninka ugu badan dee dhaqdhaqaaqa siyaasadda arrimaha dibadda inoo sameeyey. Waxaynu leenahay Maraykankana aan tagno, xidhiirka ha loo gooyo Yaasiin insha Allah. Intaana noo soo dhameen.
Haddii aad tihiin bulshadan iyo shacabkan reer Gaarisa, aniga galbeed maanta igu horeysa. Boorama galbeed uma soo dhaafin maanta ka hor. Iminkana ilaa iyo caradii Cafarta oo dhan baanu soo maray aniga madaxweyniyo, markaa aad baan u soo bartay. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay, waayo aragnimo weyn baa iga korodhay. Ma aan filaynin wax badan oo awal dee markaadan meel arag waxunbaa maskaxdaada iskaga samaysma. Marka galbeedku waa igu cusub yahay. Galbeedka beri aanu yaryarayn afkaar kale aanu ka haysanay. Reer bari baan anigu ah, reer Laascaanood baan. Xaggaa markaanu joognay carruurta aanu ahayn, sheekooyin kale galbeedka dhul dee wax kale aanu ka haysanaa qoladeedaa barigu. Anigoo iskuulka ku jira magaalada Laascaanood oo yar yara ayaa inamo isla deegaankaasoo Hawd laga keenay, oo hawdku iskuulla iyo wax ma lahayn. Marka Ingiriiskii wuxuu soo siin jiray scholarship waxa la yidhaha ardada la soo siin jiray.
Laba laba arday iyo saddex saddex arday iyo baa laba inoo hawd laga keenay, la keenay iskuulkii la keenay. Markaa aqal yaroo macallimiinta aqalkooda ay degaan shaqaalaha macallimiintu baa qol laga siiyey oo halkaasaa la dejiyey. Habeenba iyagoo magaaladii ka soo noqday oo bay waxay u yimaadeen booygii macallimiinta u shaqayn jira oo dharkaa wadaynaya oo tiriigna u shidan yahay. Macallimiintiina waxay ku maqan tahay suuqay ku maqan yihiin. Iyagoo halkii fadhiya ayaa macallin reer Boorama ah oo ku cusub markaa meesha oo magaaladii ka soo noqday baa u yimi, iyagoo labadii inan iyo boygii oo dharkii kaawadanayo halkii taagan, isagoo cabbaar la taagan oo halkii intuu guriga qolkii galay shaadhkii iyo iska soo bixiyey oo halkii taagan oo ay ka baqanayaan oo hoose egeegalayaan ayaa tiriiggii baktiyey mar qura dam yidhi. Nimankan maxay aaminsan yihiin? Waxay aaminsan yihiin galbeedbu ka yimi oo dadku cunaado waa bahalo, waa waraabay u haystaa. Dee halkii bay fak yidhaaheen oo mid baaba gidaar jiiro intaas digada noqoto. Ya marka fekerka dadka halkaa gaadhsiisan baanu nahay. Calaa ayi xaal, aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa runtii dhulkiina saa u dhisateen ee ilaa cusbitaaladii dhiiggu lagu kaydinaya aada samaysateen. Yani ma aha waxaanu kaba fikeri karno. Marka aad baanu idin bogaadinaa, aad baanu idin ammaanaynaa. Soo dhoweynta madaxweynaha aad soo dhaweysan iyo waftigiisuna aad iyo aad waa mid aada u qiimo sarreyso aan runtii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinka mahadnaqaynaa dadaalka badan, soo jeedka badan, waayeel iyo caruur iyo ciroole iyo rag iyo dumar, sidaa noo soo dhaweyseen aada iyo aad baa ugu mahadsantihin. Walaalkii jira ahaaba. Maanta reer Geerisa waanu isyoon warramaynaa. Geerisa odayaasha wixii joogay 25 sano ka hor halkani siday ahayd, halkani waxay taarikh ku leedahay oy kow ka tahay markii dalka la soo galay ee dowladdiisii aada barra jabtay, meelihii waa halkii ugu horreysay ee nabadeynta laga bilaabo bari iyo galbeed. Sebtembar awalkeedii 95-kii halkan waxaa ka dhacay magaalada dagaal sokeeye oo dad isu abti ah oo isu siidiya oo walaal isku dilay. Dabeetana waxaanu gurmadkii kusoo gaadhnay goor barqa ah iyo dooxaa dhowda ay ka hayso loo kala yaacay. Wafdi baanu ahayn aan watay wasiirka daakhiliga iyo wasaaraddii gaashaandhigga. Raggii waxaa ka nool imika janankaa booliiska ila socda oo ka mid ahaa berigaa dhalinyaro, waxba igamu yareyna, wuxuu ahaa dee ciidankii guutuu watay berigaa, nin dhalinyaro oo guuto watuu ahaa, dadkii kala dhex galay ee ilaa iyo Looyacdo socday bu ahaa si loo kala joojiyo dadkaa isdilaaya. Maalintii aanu nimid waxaan ugu soo talagalay gurmud maalin iyo laba ah in dadka la dejiyo, deetana wax sidii cadiga hadda u qaado. 55 habeen baanu fadhiyey oo bil Ramadaan oo gawri ku jirto magaalada camiran, meel keliya oo guriga oo dab laga shida derged baa jirtay waddada ku taalla. Geed baanu oodanay aanu hoos fadhinay, aan filayo inuu xaagaado waxa yahay imika haddaanu dhicinba halka ciidanku degan yahay wey. Saldhigana magaciisa waa Maxamed Cali oo waa wasiirkii gaashaandhigga ee berigii ku dhintay geedkaa hoostiisa isagoo nabad ku jira. Wasiirkii gaashaandhigga ee Somaliland beriga ah geedkaa imika halkaa saldhigu odan yahay ayuu ku dhintay isaga oo nabaday ku jira, isagoo ciidan ka soo noqday oo meeshu iska wareersantao xabad laga wada baqaayo ayuu waardiyihiisa xabad ku soo jir waardiyahayagi joogso, xabaddii baa ka raacday, wejiga kaga dhacday. Laba sheekaan idinka sheekeynaya oo doonayo nabaddu qiimaha ay leedahay iyo waxaa loo maray inaa ogaataan. Markaanu 35 habeen fadhinay ee labada reere halkan isku hayay ee Ilaahayna wadejiyey isna dhalay, haddana wax ku dhex jiraan oo rabo waxaan u socdaa inay taasi dhammaataan doonaya maanta oo 25 sana wareegay. Markii la waday eanu rabaan dhammaatay Aanu ducaysanay, ee culimo o dhami ducaysay, ee Cali Duulana duceeyey, ee Tukaalo adaa weyne ku dar la yidhi, eena Jaaro ku dar la yidhi, ee Sheekhi Shariife la dhameeyey baa la yidhi. Haddaba berito magaalada geed xaggaa halkaa imika saldhigu degaya ka xiga oo carba ku maran tahay oo hadh wanaagsan leh ayaanu berita nabadda hala fadhiisto si gartii loo qaado mudduciyo muddo caley. Habeenkii ayay labadii qoloba dhigay combyuterkii. Labadii qoloba wuxuu soo saaray qolada bariga degta caawa berita bariga fadhiisata ayaa burjiga leh. Qolo kamid ah ayaa habeenkii kala haday, xataa culimadu ku jiraan waadadan iminka halkan oo arkaya, culimadu xitaa kama joojin labada qolo midnaba war Ilaahay ka yaabo oo waxba inoo tari maysa baalkan iyo inaga daayo. Ma culimadii oo dhaqaaqeenoo dhinacii bariga gaadka kaadi ka buuxiyey. Qoladii kalena way ka daba tagtay, way aragtay. Iyaguna waxay idhaahdeen culimadu waa ujeedeyso sala oo ciid waa duhuuro, way ka masaxeen oo way raa saas bay u xaadheen oo waxay ciidda haddii la xaadho waa duhuuro, iska dhaa, way sii fadhiisteen. Qoladii laga qabsee fadhiistaa fadhiisan weyday, maalin labaadina way fadhiisan weyday. Waa odayga garta waxaa qaadaya nin reer Laascaanood oo weli wuu noolyahay, Sheekh Axmed Saalax la idhaahdo, ayaa guddoomiyaha garta qaadi doona noqonaya. Ninkina waa yaabay, waanu yaabnay. Dabeetana way noo rabeen oo nin booliiska ahaadoo Cabdi Gureel loo jiray oo berigaa markaa taliyaha booliiska Somaliland ahaa ayaa yidhi waar combyuterkii bay dhegayaana xalkadaa doona fadhiisan maayaan. Habeenkii baanu furo, waxaan ku nidhi Cali Duulana soo qabta, Tukaalana soo qabta, labada isaga fadhiistay, laba iyaga ugu waaweyn. Dabeetana waxaa tidhaha adiga abtigaa kumu ahaa ag fadhiisa, adiga seedigaa kumu ahaa hebel, ka kale ag fadhiisa. Saasaanu seerkal u gelinay. Seerkalkii bay fadhiisteen. Gartii haddii aanu laba cisho ku jiriyo maalin waxaa qaan ya ciiddii baa timid, rabaantii baa dhammaatay. Maalintii ciidda ayaa la yidhi hala tukado. Qola dooxa dhinacii saasay dhigatay, Cali Duulana hogaaminaya, qolo Tukaale hogaaminayaan, halkaasay dhigteen. Sheekh Axmed Saalax baan ku idhi odayga reer Laascanood guddida watay iyo waan isku inta kusoo hadhno, ar maxaanu yaallaa? Ma ciidan baynu kusoo kaxaynaa iyo tukana? Labada xoog baan ku tukinaa? Maya, waxaanu yeelaa dhexdeenu istaagana waa tukanayna. Dabeetana Sheekh Axmed Saalax oo reer bari baa hi war dee tuka adaa sheekhe. Wuxuu ihi waar anigay joogsan waayeen, adaa wasiire tuki oo eedaan ku dhufa ku yimaadaan. Horta halkii baan isu taagay, halkaa hadda waxaa garmada sheeg eedaan baan halkaasaan ka dhawaaqay. Way soo kaceen labadiiba, ilaan guurtiidi baa dhexa taagane. Jir dee waa joogay, sheekhoo dham wuu taagnaa, waan hor dhigtay, way iga dhegaysteen. Horta ciidiina saasaan ku tukiyo, way naga aqbaleen. Maalintaasay nabaddu xidhantay. Kontonka habeen wixii la isidhi iyo doodii ka dhacaysay oo ah doodaha Somaliland u dhan tahay, muduciyo mudacalayguna Cali Duulane iyo Tukaale iyo ninkii jeelka Baahdoon ragan kala dhicin, mid waliba aftahamo ay isu naqeeyeen oo culimmadu isu naqaysan tahay iyadoo duwan baan hayaa. Waana garta laban karo Somaliland way ugu dheerayd oo way ugu adkayd oo ilaa Laasqoray ilaa iyo Saylac baa la isaga qaaday oo la iska dhegeysanayay. Maanta 25 sanaa ka dambeeyey markaan soo galay waan garan waayey nabaddu wanaagga ay leedahay. Waxaa laga yaabay intiina halkaa joogataa waxaa dhalateen intii waktigaa ka dambeysay. Maanta carruur bulay qofkii waktigaa dhashay dhammaantiin intiina halkaa joogtaa 70% waxaa dhalateen waktigaa ka dambe ka bacdi. Marka waxaan idiin sheegayaa wixii dhibaatada inoo geystay oo garaad xumo ahaa oo colaaddii dowladdii si aad markay naga tagtay ahaa inaynu ka bogsanno oynu maanta colaad dhexdeena iska waxaayo faras ku fiqna waa ceeb. Ilaahay baynaanu mahadnaqayn, Ilaahay baynaanu mahadnaqayn. Odayaasha dhanka casriga isku da-daan nahay ee wixii ogaadow maanta hadday dadku faraas ku fiqfiqaan beer yaroo la qabsaday iyo ceel iyo baadi iyo laba inoo isdilay iyo ilmaabtiyaha iyo Ilaahay baynaanu mahadnaqayn. Ilaah wixii naga saaray awgeedeen. Hawshaasi waxaan doonayaa oon maanta farintu tahay raggii tii ogaayow, raggii maalintaa geerisa ogaayow, gaajadii taallay, haraadkii yaallay, guri la-aantii taallay, wixii ina haystay ee laga yaabo reeraha maadigan qaarkood inay ka soo noqdeen qaxootiga Caashacaddood kajabuuti ka shee inay kasoo noqdeen laga yaabo. Ma doonayno inay sii soo noqoto. Taana waxaa bogsiin karaa waa waayeelka oo runta isu sheega. Habluhu iyo dumarku kuma jiraan waxaa mar walba iyagu way cadiban yihiin. Walaalkeed baa dagaalamaya, ninkeed baa dagaalamaya, inankeedi baa la dilaya, abtigeed baa la dilaya, way kadeedan yihiin.
Markaa waxa yar ee yaalla ee aynu ognahay ean dhammaanaynin colaad buu keenaya. Beer yaroo dhammaan weyda, mag la kala qaadan waa dhammaan weyda, walaalo isu guuxaya. War saas mayna dhaqayso, walaalayaalow. Anigu halkan ilaa intaa noola baan waddadaa marayay, ilaa maalintaan garadastay sidan kumaan aqoon dad walaalo ah oo weligood walaalo ah. Anugu qarniyadii hore ma aqaano ee laga sheekeyn karo casrijaagii hore, laakiin labadii 100 oo sanadiyo nabad baynu ahay. Markaa fariintaan diraya waxa weye waliba dhalinyarada, dadku waa inu walaaloobaa. Horumarka halkan waa wanaagsan yahay, in badan baa laga dhisay. Meeshana waa meeshii uu ku dhashay Xasan Gule Abtidoon, isla markii Ismaaciil Guuleedna waa halku dhashay, waa isla halkeeda waan isla ognahay. Waryaareen meeday Geeris keligeed dee la Jabuuti gargaar mise Jabuuti gargaarkeeda waa soo wada gaaraya dalka, ila dawladd baa meesha jirte, dawladda Jabuuti waanu wada leenahay, gargaarkeedu wuna soo wada gaaraya. Intaas waa intaan Gaarisa taarikhda ka idhi. Jabuuti waanu ka nimid, waxaanu ka soo barnay laba cashar. Hadda eega, Jabuuti laba cashar baynu ka soo baranay. Jabuuti weligeen yaa lehen walaalayaal oo qoladeena reer Somaliland ilaa Ingiriiskii maalintii loo yimid noqon mayso. Marka la abaarsay, marka wax dhacdaan, xaggaa Jabuuti u kacaya, ilaa Burco ka soo gaar, xaggaa Jabuuti u kacaya. War dee sii socon mayna innaga, goorma laynoo soo soconaya horta? Taa ma isweydiinaa? Ila waynu is war haynaaye. Qofkii xoog loo Jabuuti aanu shaqo tegaya, goormaa xagga loo soo shaqo tegaya? Innagaa ka dal weyn, beerihii innagaa ka badan, ciidda macdan innagaa ka badan, baddii innagaa ka weyn. Maxay u dhacday Jabuuti oo yar oo inta aragtaa Soomaalida af Soomaaliya ku hadasho dhan baa degan oo ku nool oo ka ciishta? Gaalaa joogta, Canfar baa degan, dad kale kale oo kala jaada oo dad Ilaahaya degan, way wada noolyihin, hore u marayaan, way wada shaqaysanayaan, isma khilaafayaan. Ninka Carabka ah ama ajnabiga Faransiiska ah ama Soomaali haybtu doona ka ah, Jabuuti meesha idhaa waxaan ka qabanayaa, wuxuu oodanayaa 20 kilomitr, 10 kilomitr. Meed dhisaysaa? Haa. Ma beer baad wadaa? Dhis. Ma macdad baad soo saaraysaa? Dhis. Ma daarad ka dhisaysaa? Soco. Ma kalluun baad soo saaraysaa? Soco. Adigana halkan ka yidhaahda halkan aan qoob ka qaadi lahay waa iyo waa qolama, waa reer hebel. Maya, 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 kan waa iska dhaaf, cid kale xaaska haddaynu hoos u yar degno halkana laftoona maya, maya, maya. Marka dee tani socon mayso. Waxaynu hore ugu marnaana waa taa. Taa waan ka soo bartay oo marka dadku wax yeeshaan ee walaalabaan hore marayaan. Laba, markay nabadda xajiyaan ay cod qura yeeshaan, qofkay la hadlaanba wuu usoo joogsanayaa, waxbuu la qabsanaya, waxbuu ugu daraya. Haddaynaan cod qura lahayn ee haddii iminka nin marti oo ajnabi yimaado ilaa waxbaan la qabanaya, reer reer loola kala shiro oo odayaasha qoorba maray, annagu reebel baanu, anna reebel baanu, dee afkuma wada hadlayno. Markaa maxaa noqonaysaa? Dad maxay noqonaynaa? Dad iga is haysta, dad is haystana cid waxba la qaban mayso. Labada qodob baan ka soo bartay. Dadkii o dhan oo isugu yimid oo ismaqlaaya, oo ninkii ay xilka u dhibteen maqlaaya, hadduu yahay guddoomiye, hadduu yahay meyer, hadduu yahay askari, maqlaaya, iyo iyagoo af qura kuwa hadlaya markay ajnabiga la hadlaya. Sidaasaa keentay 150 sano, 60 sano inaynu xaggaas kusii soconno, ilaa awowga, ilaa awowgay, ilaa aabbahay, ilaa aabbaha, ilaa aniga. Jabuuti baan gaarhaya, waxoogay jiilaal baxa waa la adkaaday, jiila Jabuuti baan gaarhaya. Waa inaynu ka fikraa innaga goorma laynoo soo xagabaxaya, goorma laynoo imanaya. Waxaan kusoo koobaya halkaa waxaan kusoo aragnay horumarkaa. Annaguna waxaanu la tagnay dee waanu gaadhno, waxaanu dalka waa idiin baahan yahay, baryo weyn baan la tagnay. War Somaliland waa idiin baahantay, wax ku tara. Waxooga wixii ay ballan qaadeen way nagu tari doonaan haddii aan la idhaahdo. Way soo ballan qaadeen kollay dekedaa Saylac inay wax ka qabtaan iyo Toqoshi milixdaa, labadaa inay xoog saaraanna waa soo ballan qaadeen, iyo wixii kale lagu daro. Waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo barwaaqo. Waxay noo ballana nabad iyo midnimo iyo inaynu gacmaha is qabsano. Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Waan soo dhawaynaynaa madaxweyne, waan ku soo dhawaynaynaa, qalbi furan ee gacmo furan ayaan kugu soo dhawaynaynaa. Madaxweyne Somaliland ka socda oo lugayna oo na soo mara kii koowaad baa tahay. Degmada Fardalaguxidh anigoo guddoomiyaheedii.
Iyo dhammaan bulshada Fardalaguxidh, madaxweyne, waxaa noo sharafay inaynu halkan kugu soo dhaweyno. Waxaanu kuu hambalyaynaynaa shaqada aad waddo ee aad qaranka u waddo iyo guulaha muuqda. Dadka halkan degan joogaa inta waanu ka badnaayo waa xoolo dhaqato, waxoogaa communicationka naga yar kala marka waa la dareeray. Laakiin waxaanu ku faraxsanahay madaxweyne, dad badan waxay sheegayeen inay ku faraxsan yihiin maanta. Nin baa halkan ka maamaayo lahaa.
Annaga waxaa noo sharafa madaxweynihii ugu horreeyey ee noo yimaada. Intaasaa horta waxa ugu weyn oo ah. Waxaa kaloo rabaa halkan, madaxweyne, inaan ka mahadnaqno in dadkani rajo weyn ay qabaan, in waxa ugu dhibta badan ee dadka haysta degaankan oo ah xagga waddooyinka in dadaal socdo. Taa mahad baan kaaga wadnaa, madaxweyne. Waxaan markhaati ka ahay dadaalkaad ugu jirtay. Waxaana rabnaa inaanu muujinno, inaanu hambalyayno. Diblomaasiyaddu waa wax adag. Somaliland 30-kaa sano stage kala duwan bay martay, laakiin wakti ay ka qurux badan tahay hadda ma jirto.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta dhakhtar MCH wanaagsan bay deegaanku leeyahay. Qurba joogta iyo qulqul joogta iska kaashaday. Wasiirka caafimaadkana isagana waan uga mahadcelinaa, si wanaagsan buu xoogaa noola shaqeeyey. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, sidaa uu odaygu ka dhawaajiyey, si umusha deegaanka ku xanuunsanaysa fooshu ku adkaato goobtaa loo soo gaadhsiiyo, ambalaaskii soo gaadhsiin lahaa waa kaa codsanaynaa.
Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waan ku soo dhoweynaynaa, kashka iyo laabtaan kaa soo dhoweynaynaa, waanan kugu faanaynaa. Kow, waxaana sumaddayadu ay tahay Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye bay tahay sumaddayadu. Mar haddii ay sumadda aan ku abtirsanaynaa tahay Kulmiye, waxaan rabnaa, mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiow, inaan ka dhex muuqanno oo sida dadka kale ee Somaliland uu uga muuqda inaan uga muuqannana waan rabnaa, adaanan kaa rabnaa. Ilaahayna waan ku mahadinaynaa, araggaagana waan ku mahadnaqaynaa. Ciroole, carruur, caanaley dhammaan inay maanta ummadda kaa gartaanna waxa weeye mahad weyn wey. Intaa kadib waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Kulmiye ha noolaado, waddanku ha noolaado, madaxweyneheennu ha noolaado.
Alaa kadib waxa weeyaan, madana madaxweyne, dadkan deggan dhulkan ilaa shalay caleemo qoyan bay la taagnaayeen. Adigaan saansaantaada iyo laydhkaagu baxaayey oo lagu sugaayey. Goormuu soo bixidaa lahayey, lowgaa aad loo hadalhayey. Xalay markii la maqlayna wax kale oo weliba aad loogu farxay baa la maqlay ku saabsan lowgii baa la furay. Waxaana furay baa la yidhi madaxweynaha, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, magaciisa ha raaje. Si fiican bay dadku u farxeen. Dadkani waa dadkii cadilaa laga xidhay Jabuuti muddo noqonaya, maxaan ku odhanyahay, dhowr sannadood. Labada dal ee walaalaha Somaliland iyo Jabuuti waa laba walaalah. Halkaan ha joogno ilaa garbadii geb iyo garbadii iyo ilaa xalay laga shaqaynayo, calanku saa u biglaynayo, geedaha loo wada saaran yahay. Insha Allaahu farxad baa lagu hayaa iyo niyad. Magaalada dadkeedu waa beeraley, waxay leeyihiin beeray leeyihiin oo dixdan Ilaahay tog biyaan buu halkan uga dilaaciyey, ijiin kuma waraabiyaan. Waa dad aad u nasiib badan. Halkan aad imanka daadka mari kari waaye, dixdanay xaggan u duween. Waxay rabaan khudrad aad u fara badan oy waddanka gudihiisu u geliyeen. Xagga Somaliland sare way nagu iibxumaatay yidhaheeno. Waxaa kaloo jira oy leeyihiin laba iskuul ayaa meesha ka dhisan, dhakhtar bay leeyihiin, guri martidu seexatay leeyihiin, laakiin madaxweyne saldhig male, dhakhtarkuna ambilaas male. Labadaa horta xalay bay aada ii farfarayeen, labadaa aad bay xalay ii farfarayeen.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wakti wanaagsan baynu ku jiraa. Madaxweynihii safar dheer soo galayna wuu inoo yimi. Kolley waanu idinku hambalyaynaynaa soo dhoweyntiina wanaagsan. Muddo imika laga joogo 7 cisho horteed baan halkan joogay. Dhibaatada ugu weyn aniga maalinta ay sheegteen daad ku ahaa, warba halkaa daad magaalada wuu isku soo jabiye, in moos halkaana laga dhigo ayay ahayd. Dhibaato kaloo ka taagneed may jirin. Nabadgelyadoodu aad bay u wanaagsan tahay. Waa dhul beeryo xoola labadaba Ilaahay ku nimcaystay, dad iska deganoo qaboobino joogaan. Madaxweyne, safar dheer baynu ku jira, waan kugu soo dhoweynayaa.
Wafdiga aan odayga u ahay ee ka kooban wasiirada, wasiirka khaarijiga, arrimaha dibadda Professor Yaasiin, wasiirka caafimaadka, wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, jaranka ciidanka qaranka Somaliland sarreeye guud Nuux, sarreeye guuto Maxamed Saqadhi, taliyaha booliiska, sarreeye guuto taliyaha Badda iyo saraakiisha kale ciidamada socota dhammaantood waxaanu idinka mahadnaqaynaa. Sidaa uu sheegay suldaanku, dadaalka aad dantiinnii u seejiseen, beerihiinnii, xoolihiinnii, kii dukaan lahaa, gabadhii maqaaxida sheestay, aad inaadna ixtiraamtaan oona soo dhoweysaan, aad dadaalkaa u gasheen, waa ku mahadsantihiin. Walaaltinimo iyo kalgacal iyo soomaalinimaan u qaadanaynaa. Waa fariin qaran, waa fariin qaran ood u gudbinaysaan Somaliland bari iyo galbeed, si ay isu jeceshahay, si ay isu ixtiraamayso, si ay isu martigeliso. Taa waa idinka mahadnaqaynaa. Nabadda iyo tacabka aad tihiin dad beeraleeya wax tabcada oo xoolo leh, oo inaad tacabtaan dhirtan aad beerteen ee waddada ku beerteen ay ka muuqato, laga yaabo qaar inay aabayaashiin beereen, iyana waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaynu u baahannahay dad tacba oo muruqooda maalee, uma baahnin dad wahsado oo meel fadhiya oo qayila. Waxaa kaloo idinka mahadnaqaynaa sida ay idinka mahad sheegteen dadkan madaxda ah, dad degan oo nabadda ilaaliya oo nabadkooda nool. Barasaabkiinana wuxuu ka yimid bariga Ceergaabu ka yimid, in meel aa magaceeda aada u maqli jirteen baryahan dambe oo la yidhaha Ceelafweyn buu joogay 2 sannadood. Dabeetana waxaa aroortii uu kusoo toosa hadduu nabadba helo, ilaa xalay wuxuu igu lahaa waa dad wanaagsan, waa dad qabow, waa dad degan, iska dhex joog baan ku hadda waad qaboobi doontaa insha Allah. Waayo wuxuu ka raystay soo qaxaay iyo ka qabtaay iyo gurmadaay iyo waa la istileeye, geel baa la qaaday. Iyaguna iminka nabaddii way qaateen. Waxaan u malinayaa wadahadal beelood oo reera ku saabsan oo muddo loo fadhiyo waxaa ugu dambeeyey meel la yidhaahdo Ari Caddeeye, Laascaanood. Innagu waxaanu garanaa boolaha Xargiga. Markaynu carruurtahay waa tii lainagu sheegan jiray Dhegdheer hoohay boolaha Xargiga, nin duulaayo dabraasoo maaha, waa qudha dooxi boolaha Xargiga ayay ka yimaadeen. Saddexaa jana way fadhiyeen bil ku dhowaad, wasiiradu jaladunu kaga daba tegeen oo loogu garnaqay laba reeroo halkaa degan oo dhibaatooyinkii galbeedka bari hore ka dhammaaday ay ka socdeen. Waxaan filayaa inay noqonayso meesha ugu dambaysa ee dil xoogli ka dhaco ee laba reer lagu wada hadashiyo. Marxaladaha waa inaynu qaarba marba ka gudubnaa mid marxaladda dagaalka iyo qori kufaanka iyo wax kala riixashada waynu dhammaynaa. Weliba dadka galbeedku waa inu arrintaas sii dhameeya, waayo galbeedku wuxuu u baahan yahay dowlad. Galbeedku wuu degey, ma guurguuri karo. Saddexda gobol ee galbeedka Berbere ka soo qaad, reermiina way ka dhamaatay, ma guurguuri karaan, ma qixi karaan, horumar bay u baahan yihiin. Waxay degeen marxaladdii dhulka ay falanayeen. Waxaa ku xigaa waa marxaladdii warshadeynta, waxaa ku xigaa waa tii IT. Dee markaa had isku kari mayno inaynu horumar samayno iyo inaynu qabyaalad hoosta ka wadno, ma karayno. Intaasina waa tusaale guud oo dalkeena inaynu isku xidhno qolo hayso. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Ilaahayna waynu ku mahadnaa deegaankan qurux badan inaad joogtaan. Buuraha iminka haree naga xigaa dadka qiimaha u leeyihiin caalamka marka la eego oo kale dadka ku dhashay ma garanayaan. Waxaa laga yaaba dadka ajaanibka ama farshaxan ha ahaado ama nin aqoon leh hadduu halkan istaagay inaanu ka tagaan buuraha barashadooda uu kor iyo hoos unu eego. Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Waa inoo tacab, walaaltinimo iyo nabad iyo is-ogolaasho, aynaan iskala farfarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markaa madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaaladii Garbadadar, adiga iyo waftiga aad wadataba dhammaantiinna waxaan igu soo dhaweynaynaa si gacmo furan ah. Magaalada Garbadadar maaha markii u horreysay eed timaado, waa markii labaad eed aad timaado. Adigoo xisbiga Kulmiye guddoomiyahayga ah ayaad halkan iigu timiday. Weli weli waan xasuusanaa abaalkii aad halkan ka gashay ee ahaa markii aad halkan timiday eed noogu timiday meesha iskoolka dadkii ay tirakoobka iyo diiwaangelinta waday aad aragtay kiyugu oo dhaafay intanuu maanta yahay, eed qolada commissionka la hadashay. Weli abaalkii waan kuu haynaa. Maantana waa meeshaadii, meeshan aad timid. Magaaladan baahiyo badan baa ka jira, baahiyaha ka jira iyadoo qoraal aanu ku siinaynaa.
Salaanka mudan madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan, gacmo furan iyo wadajir. Maanta waxay noo tahay farxad. Intaas Somaliland jirtay waa maalintii koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu Garbadadar yimaado.
Halkan waxa weeyaan waa dhakhtar waxaa dhisay dadka deegaanka ayaa halkan soo gaadhsiiyey. Inta ka dhimanna ka turjumi mayna, waad arkaysaan hadday wasaaraddii socoto iyo madaxweyneba waad arkaysaano qabyatirkeeda iyo dhammaystirkeeda. Dalka caafimaadkiisu wuxuu ku xidhan yahay magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama oo boqolaal kilomitir jira. Sidaa darteed waxaan doonaynaa in horey loo dhaqaajiyo wixii ka dhiman sida ugu dhaqsaha badan baan codsanaynaa. Maanta waxaan leenahay codsigaagu uu shaqeynaya, farrinteeduna way soconaysaaye. Waxbarashadu waxaa ka jira dugsi hoose dhexe, shan xaafadood weeyaan magaaladu. Qaar baa wakti hore aada soo dhaafteen oo la idhaahdaa Dhagax Maroodi, iskuulle bay u baahan yihiin hoose. Waxaa ka maqan magaaladan Garbaraax, waa magaalada inta badan magaalooyinka gobolkan ku yaalla ama gobollada Salal iyo Awdal marka laga yimaado Boorama, waa magaalo madaxda labaad ama waa caasimadda labaad ee gobollada. Sidaa darteed waxaa ka maqan imkaaniyaad badan.
Bulshada waxaan leeyahay, waxaa la yidhi kolley daware laguma hodmo, dagaalla laguma hodmo, diidayna laguma hodmo. Bulshada waxaan farayaa sida quruxda badan eed u wada socotaan wax noo qabta. Haddii aan idhaahno mar kasta wax laguu qabtay waxba kuma taro. Waa inaan wax u wada qabsannaa sida quruxda badan leh aan u wada soconno. Marka aan wax wada qabsanno iyaan wax noqonaynaa, horumarkana higsanaynaa. Waxay inoogu jirtaa danta iyo horumarka iyo quruxdu wax wada qabsigeenna. Haddaan wax noo qabtan idhaahno daware laguma hodmo, waxba inooma qabanayso. Haddaan dagaal samaynana dagaal laguma hodmo eh waa lagu caydhoobaayo, laguma dhaqmo, waxba ma qabsanayno. Haddaan wixii yimaado diidayn idhaahnana iyaduna meel inama gaadhsiiso. Waxaan dadweynaha ku dardaarayaa nabadda, quruxda, wax wada qabsiga, higsiga sidaa ay u joogto baan aad iyo aada ugu faraxsanayo ku dardaarayaa. Sida ugu qurux badanina waa sidaa. Wax waan qabsanaynaa haddii caynka aan wada dhaqaaqno. Intaan qabsannay in ka badan baan qabsan doonaa, waddankeennuna horumar buu gaari doonaa. Laakiin haddii aan dawladda iyo hay-addii timaado un waxqabad ka sugno, waxba qabsan mayno.
Ilaahay baa mahad iska leh, caafimaad iskuu keenay, madaxweyne kugu soo celiyey iyadoo dalkeennii labaad ka timiday. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa weeyaan waa halkii odaygii iga horreeyey, cadceeddu maanta way naga qarsoon tahay. Waxa weeyaan dee nasiibyaday taa lafteedu ka mid tahay. Intaad kursiga fadhiisatayna runta lagama masuuge, abaarnu kama baqan, nu kama caban. Nasiibyada iyaduna ka mid tahay, iyadna nasiibyaday ka mid tahay. Anugu laba qodob oo yaryarumaan ka hadli. Waxa weeyaan dadku wuxuu dhegaystaa inta badan nin faaljiniilo la yidhaayoo meelaha joogo oo tusbaxa roga. Dowladdu halkaa wadagaadhida uunbay inta badan maaragtaa ku kooban tahay baa lana yidhaa. War horta ninkii faaljiniila wuxuu ha dhegaysanina, dowladdu xeebtay u soo wareegaysaa waxtarkeegu hadda kadib. Waxaan leeyahay madaxweyne, qodob keliyaan ka hadlayaa. Dadka xeebuhu wuu caydhoobay, waadigii ogaa afar magaalay ku soo urureen, Lughayo iyo Gargaara, Garba Dadar iyo Geerisa. 14kii cishe ee kaarbeddelka inoo hadhay in la yidhaaho Lughayo uunbaa laynii dhigayaa ummadda intaa leh, waxa weeyaan dhib bay nagu tahay. Qoraal baan soo samaynana, soo samaysananaa, komishinka qarankaanu la imananaa. Madaxweyne, inaad arrinkaa naga gacan siiso oo waxa weeyaan sanduuq keliyahoo la warwareeja waxba nooma taraya ummadda intaa leg. Saddexdaa afartaa magaaloba way camiran yihiin.
Marka koowaad waxaynu hambalyeynaynaa madaxweyneheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oonu ku soo dhaweynay dalkiisii oo uu ka yimid.
Dalka aynu jaarka nahay ee walaalaha nahay ee Jabuuti oo uu ka soo qabtay xidhiidh wanaagsan oo horena u jiray soona adkeeyey. Kuwa imika la taaban karana waxaa ka mid a in waddadii Lowyacadde ee gawaadhidu aan iskaga gudbi jirin ee Lowyacadde joogi jiray uu maanta madaxweyneheenu inoo soo dhameeyey, oo dhammaantiin degmada Garbadar iyo dhammaan xeebaha galbeedka Somaliland saameyn badan ku lahayd oo guul inoo ah dhammaanteen. Waxaa kale oo gobolkii Salal iyo Awdalba ka socota waddadii isku xidhi lahayd Awdal iyo Jabuuti ama Somaliland iyo dalka Jabuuti, oo ah waxa dee infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha waddada oo ah adoegyada dhibaatooyin badan ay ka socdeen, taasoo ah madaxweynehenu inoo fududeeyey. Waxaa kaloo madaxweynehenu sidoo kale soo dhameeyey oo Jabuuti kala soo hadlay sidii Toqoshi wax lagala qaban lahaa iyo dekadii Saylac oon loo ballaarin lahaa. Taasi waa guulaha uu madaxweynehenu soo qabtay. Markaa aan ugu hambalyeynna madaxweynehena. Waxaa aanu soo marnay Lowyacaddo oo si qurux badan iyo karaamo le lanogu soo dhaweeyey. Haddana Saylac baa si sharaf leh dadkii bulshada ahaa, sidaa iminka idinku dareemaysaan, iyaguna ay dareemayeen oo inoo soo dhaweynayeen, lanagu soo dhaweeyey. Sidoo kale Ceelgaal iyo Caashacaddo, Geerisa, Fardaha, Xoog Faras, dhammaan maantana Garbadaan joognaa oo idinkaan odhan karaba idinkaa wanka qaaday. Aad baan idinku hambalyeynayaa. Fariinta guuda ee dowladdu aan gudbinayno waxa weeyaan dadyooga ku nool Somaliland oo dhan waa dad isku mida, hal luuqad ku wada hadla, islaama, ehela oo rixima oo iswada dhalay. Inaguna waan kasii xag jirnaa haddaynu nahay gobollada galbeedo. De waxa weeye beriis cad iyo caanama la kala garanaya. Mid waxa weeyaan dad la kala garanayo maaha. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa amnigeena inaan adkayno. Waxaa jira guux yar oo soo noqnoqda, dadyoogu inkastoo ay abaaroobeen oo fikirka lagu kala duwan yahay. Waxaan insha Allah Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay nimcada wuxuu inoo shubayaa markaan isku qalbi noqono. Markaa Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaad dhammaantiin intiina imika soo wada baxday inaad isku qalbi noqotaan, maadaama wiil iyo abtigii aynu wada nahay. Insha Allah waxa weye nabadgelyadaana taa inoo sii adkaanaysa, horumarka inoo sii adkaanaya, Somaliland o dhan baa markaa wada horumaraysa insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxa aan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa bulshada ku dhaqan degmada Garbadadar, maamulkeeda iyo aqoon-yahankeeda, odayaasheeda iyo dhammaan cid kastoo qeyb ka qaadatay soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waan idin ognahay, waan ku faraxsannahay, waanu ku qanacsannahay, waanu filaynay. Run ahaantii saddex qodob baan u kacay. Horta qodob waxa weeye dhakhtarkaynu joogno maanta aynu fadhino wuxuu muujinayaa dadku markay isku tashadaan ee iyagu ay gacantooda waxay ku hayaan iyo waxa ay afkooda ku ururin karaan ay isku geeyeen waxay qabsan karaan. Cusbitaalkaas waa cusbitaal ay dhisteen dadka ku dhaqan degmadan aynu joogno ee Garbadadar. Xukuumad ahaan dhagaxa anaa u dhigay, maantana waxaa dhex yaalla qalab ilaa $80,000 oo laga bixiyey miisaaniyadda qaranka iyo cashuurta muwaadiniintu ay bixiyaan. Waxa kale oo laga go-aana in sanadkan cusub dhakhaatiirtii iyo nersiskii iyo agabkii u baahnaa oo dhan la keeno oo lagaga baaqsado in dad muxuuha qof bukaana la geeyo deegaano ka fog halkan. Walaalayaal, arrintaasi waxay kuu suurto gashay waa kow, waa isogolaanshaha, waa walaaltinimada, waa nabadda iyo inaynu nahay qaran ku tashaday inaynu hadba waxaynu haysanno aynu si cadaaladana u qaybsanno, isdhiirigelino. Madaxweyneheennu waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa si gaar ah, wuxuu isku xidhay inuu isku dayo in waddamada adduunka uu ka dhaadhiciyo qadiyadda Somaliland. Maalintii Jabuuti uu baxay 7 cisho kamuusa koyn Kenya, wuxuu u socday waxay ahayd ummaddan qarankani waxa uu qabsaday iyo adduunka xaqa waxaynu ugu leenahay inuu ka dhaadhiciyo, xaqeynana uu inoo soo rido. Labo, Jabuuti oo nahay waddan aynu jaar nahay, isku cimilo nahay, isku dhaqan nahay, isku dad nahay, isku dhaqaalo nahayna uu ku xujisiiyey.
Taa lafteedu waxay sheegaysaa inuu ka fikirayo madaxweynuhu in adduunkiina ictiraafkii laga helo, nolosha muwaadinkana saameynteedii la wanaajiyo. Shalay waad maqlayseen markii la joogay xadka in lagu dhawaaqay xadkii inuu furan yahay. Isla markiiba waxaan dareemayey markaan soo soconnay saaka ilaa xalay in gaadiid badani uu sii socdo. Taa lafteedu waxay sheegaysaa marka howlaha qaranku uu hayaa waa howlo aada iyo aada u waaweyn oo ka bilaabmaya in la saameeyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo nabadgelyada iyo nolosha qofka, iyo in adduunka aynu u sheegno waxaynu qabsanay inaynu xaq ku leenahay. Intaa waxa dheer laakiin oo muhima oo odayaashaasina qeybay ka yihiin, haddana in la dadkii laysku hayo gudi oo dadku wada noolaadaan, wada daaqaan, beeraha wada qotaan, wax wada qabsadaan. Mustaqbalkaynu u soconnaa maaha beriya saha dambe, waxaynu u soconnaa inaynu ummadaha hore u maray ee inaga horreeyey aynu hiigsanno oo aynu dhaafno. Waxaan aaminsanahay maanta wadamo badan baynu tusaale ugu nahay dimuqraadiyadda. Innagu markaynu safarka ku jirnay ee kaararka la qaadanayey, wadamada qaarna dagaalaa ka socday iyo qax baa ka socday iyo cabsi baa jirtay. Taasi markaa waxay sheegaysaa inaynu meel hore aynu gaadhnay, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu is-iimaansanno, inaynu is-aaminno, inaynu si islaamnimo isku jeclaano. Meesha ugu hooseysa ee waxa weeye Ilaahay inaga rabaa waxa weeye inuu qofka walaalkaa ahay aad u jeclaato marka wax kale lasoo dhaafo islaamnimada oo meesha ugu hooseysa. Hadduu qaraabo noqdo oo abtigaa noqdo oo adeerkaa noqdona, de xuquuq kaloo dheeraada oo dembigeeda iyo ciqaabteeda le qofku hadduu ku xadgudbana way leedahay. Dhulku waa barwaaqo, uu inaga badan yahay, beer iyo dhul la daaqo iyo macdan iyo kalluun iyo biyaba way jiraane, laakiin waxaynu u baahannahay waktigaynu ku luminayno xumaanta iyo isxansiga iyo shakiga aan waxba ina yeelayn, waktigaa in la geliyo inaynu ku lumino, inaynu ummaddeena horumarino, inaynu hore u soconno, inaynu madaha kala qaybsanno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo magaaladana ka muuqata horumar weyn baa socda. Horumarkaasi laakiin wuxuu jiri karaa uun markuu horumar noqdo qof walba uu qeyb ka noqdo oon cid gaara aan lagu daynin. Annagana wax naga go-an in meel walboonu joogno, ama ha noqoto adeeg caafimaad, ama ha noqoto adeeg biyo, ama ha noqoto adeeg kale in dadka si sinaan iyo cadaalada loogu qaybiyo. Madaxweynaha waxaan ugu mahad celinaynaa oo kale in shaqo abuurkii dadkii loo simay oo shaqo qaran la abuuray, in mashaariicdii loo tartamo. Dhammaan waxay sheegaysaa inaynu maalinba tallaabo qaadayno, aynu isku sabirno, meel fiican baynu soconnaa. Waan kaftamayaaye, dee anugu nin waxaan ahay deegaanadan oo dhanba matelaya. Markii aan joogay Fardalaguxidhna waxaa la yidhi halkaa cid nagama matesho, halkana hadalkii baa soo yar noqonaya. Waanu maalinba qof baa dadka matele is-iimaansigu hoostana ha ka bilaabo. Markaa waa aada iyo aad baan u mahadsan tihiin.
Salaan kadib, Garbadadar mar waxaan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta aan kala harka lahayn ee kalgacalka iyo niyad samaanta iyo walaaltinimadu ka muuqatay nagu soo dhaweyseen. Anigii waftigo waanu idinka mahadnaqaynaa, mahad ballaaran oo ka shala waanu idinka mahadnaqaynaa. Wafdiga markaan idin baro maanta aanu kuwad socno waxa weeye wasiirkii khaarajiga Professor Yaasiin, waxaa socda wasiirkii caafimaadka, wasiirkii gaashaandhiga, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha iyo saddexdii taliya ciidan, ciidanka qaranka Sarreeye Guud Nuux iyo ciidanka booliiska Sarreeye Guuto Saqadhi iyo ciidankii badda Sarreeye Guuto Xiirane iyo saraakiishoodii, ciidamadii o dhan baa socda. Dhammaan waxaanu idinka mahadnaqaynaa sida diiran ee noo soo dhaweyseen ee kalgacalka ka muuqda. Markaan taa dhaafo, mar labaadna waxaan ka mahadnaqayaa haddii beri halkan aan idinku soo maray 3 sano ka horreysay oo aan idinka codsaday walaalayaal ii codeeya oo warqad yar igu rida waxbay taraysaaye, inaad warqaddii kala hadla-aan ku rideen oo Garbadadar 100% Kulmiye soo baxdayna waan idinka mahadnaqayaa. Dee waxaan marayaa mar haddaan doorashadii dadka ka yar iyo ka weyn iyo mid walba helay labada suldaana deegaanka inaan leeya war dee malahan idinka cod badan Suldaan Abshir iyo Suldaan Cismaan Ismaaciil Ducaale, haddaan labada suldaan war diyaanad kaga cod badan meesha halkaa waxbaa moog tahay. Markaan shaqada ka taga haddaan halkan kusoo yar noqda hayla yaabine, codka intaa lagina way yaallaa. Idinkuna taa waa igula xisaabtamaysaanoo maanta haddaad ibacajoojisaan oo tidhahdaan waran waa adigina yidhi waxaasaa qabanaya, waxa ma haynee, iyana waa u taaganahay, waan ka jawaabaya. Marka hore qodobka doorashooyinku wuu dhib badan yahay, innaga oo layna ictiraafsanayn, innaga oon hanti buuran lahayn qaran ahaan, innaga oo ka soo doognay colaado siyaasadeed oo tii dowladihii Siyaad Barre iyo esanamiyadii iyo reerihii waxa la isku dhacay, inagoo weli aada uga bogsan oo dadku kala didsan yahay ayaynu dimuqraadiyad qaadanay. Dimuqraadiyaddana waa laynoo keenay, innagu teena geedkuba dimuqraadi ba ahayd, oo innaga Soomaalida markaynu tashanayno habluhun baynu dembi ka gallo aynu ka xidhnay talada. Raggu wuxuu odhanayaa isagoo socda hal dhaawado shirkii oonu ogeyn ayuu odhanaya, odhanaya war waan ina u daaya. Markaa habluhun baynu dembi ka gallay, shirkiinoo dimuqraadi bu haya dhaqankeenu oo qof waliba codkiisa u ridanayay. Habluhuna way ka adkaayeenoo oday kasta oo taliyo lugtay ku toosin jireen oo talada taa dhabay odhan jireen laftooda oo si dadban bay u haysteen. Markaa dimuqraadiyaddii waxay inoo keentay faa'iido way keentay oo taladii waynu isku warwareejino, ninba mar qabtay oo deegaanba mar qabtay oo waynu soo aaminaynaa. Laakiin dhibaato kale inoo keenay oo ah markaynu wax dooranayno waxay inooga dhacdaa si qabaliya, dabeetana xitaa reerkii qurahaa ayaa ku kala fogaaday. Taasi waa dhibaato muddo inoo jiitami doonto, inuu baahan nahay inaynu ka korno oo weliba da'yarta iyo dadka aqoonta leh ay ka koraan oo ay uga wareegaan yaa wax inoo qaban karaa, iyo codku inuu yahay dee salaan oo kale, laba qof ay salaameen ee aan lagu culoobin haddii la isla garabseego. Marka dimuqraadiyaddu xanaf badan bay inoo keentay. Sanad iyo dheeraad, 2 sano dhadhow waxaynu ku jirnay inaynu bogsiino xanaftii ka timid doorashada. Maalintii aniga lay dhaarinayay, maalintii ka horreysay, shirkii jaraa'id ereyga u horreeyaan ku idhi, waxaan idinku idhi oo dadkuna iminka igu qabsadaan, waa adigii berigiiba noo sheegay, kii igu xanaaqaabo wuxuu idhaa waxba kaa sugi maayo, waa adigii yidhi fartayda eed baad odhan doontaa mid walba isoo hordhiga. Waa dhab, waan ka badheer ereygaa, waayo caaqilka reerku maanta, odayga caaqil reerka ah, markay labada reer walaali isku dhacaan ama hooyada mudakarka ahi labada carruur markay islaayaan, iyada oo rabsano kii kala canaanan ee maqnaa, waalidkii maqnaa, keeday canaantaa dhirbaxda. Hadday ka kala canaanato oo hooyadii maqan tahay ama aan waalidkii joogin, dee waa xumaano, dagaal, waxa colaad baa dhacaysa. Dhaqanka wanaagsan baa ah inaad horta dadkaaga qabato adiga inta ku raacsan, dabeetana inta kaa maqan aad keento. Walaalayaal, dowladnimada waxay ku dhisantaa marka cod la qaado, saddex xisbi baynu nahay, xisbi baa guulaysta, laba xisbi baa qada. Labada xisbi waxay matalayaan ugu yaraan shicibkii dee in ku dhow kala badh. Kii waagi dhaweytaal ayaa ugu badnaa, 55% ayuu Kulmiya helay, inta kale ma gaadho 55. Maxaa maqan? 45% ayaa Somaliland maqan. 45-kii doorto laba 300 ku dhawaada oo Garbadar dhammaantii ka mid tihiin, maalintaa way jibaysnaayeen oo nin waliba wuxuu sawirtay maadaama ninkii u codeeyey xisbiga u codeeyey soo baxay inay wixii dowladda iyo wixii dalka wixii la doonayaba isaga uu helayo, horta uu dhibaatada ka baxayo. Anna waxaan arkayay inay Somaliland ku dhismayso oo ay ku wada soconayso oo ay nabad ku helayso. Horta reer Kulmiya la idhaha fadhiya idinkoo guusha helay, guusha waa fuli. Dabeetana aynu dadkii maqnaa ee cadhaysnaa ee walaaladiina soo qabanno si aanay inoogu dhicin colaad. Dad colaad tagna meel ma gaaro. Waxaan mar labaadii ka mahadnaqaya shacbiga Garbadadar iyo Awdal iyo Salalba, dhalinyaro, culimo, suldaano, nin kastoo da'ah, inaad dhammaantiin hawshaa ila gasheen oo cuqaasha iyo salaadiinta iyo wixii tagi karaya iyo sheekh, dhammaan dadka dega gobollada galbeedka, siiba Salal iyo Awdal, inay lugeeyeen oy tageen oo ay tageen halkii dhibaatadu ka jirtay oo ay halkii odayaashooda joogeen oo saraakiishooda ku dhimatay iyagoo erga ah oo odayaasheeda kusoo bokoodeen ood hawshaa ila gasheenna waa idinka mahadnaqaya. Guula waynu ku joognaa oo Somaliland baa ku dhisantay. Khasaaro ma aha Waxaynu gaadhnay maanta Somaliland oo galbeed iyo bari meel walba nabada oo soo dhowaatay oo waxaad qabsanaysa. 2 sano taas ay naga qaadatay, haddana doorasha inagu soo socota oo inoo qol qaadanayna. Waxaan doonayaa inaan ka dardaaro doorashada inaanay cadaawad inagu beerin xataa gudaheeda. Reer Garbadadar hadday iska coladsadaan doorashada ama wax yar oo ay laba qolob kala noqdaan, dee la kala saari kari maayo. Waana nasiib daro. Bal ninka ay odhanaya Abreen iyo reer Cigaal baa la kala saaraya, ood kala garanaysaa, ay soo sheega aniga ma kala sooci kara anugu. Ma kala saari kara. Markaa walaalayaal, waxaanu doonaynaa ugu horeysa oo waarnimada tusa horumar iyo shaqo iyo caafimaad iyo waxbarasho. Waxaan heli karayaa markay dadku is-ogolaadaan ee inanka Garbadadar ku dhashay uu tegi karo Buuhoodle, uu tegi karo Laascaanood, uu ka shaqayn karo isagoon cabsanayn ama aan ku gaajoonayn oo cid marti soorta aan garanayn aynu sidaynu hore kusoo noqon. Taasi waa qodobka nabadda iyo doorashada aynu uga soconno. Ta horumarka gobolku wuxuu qabsaday waa ku ammaanayna. Cusbitaalka halkan aynu taagannahay dadweynuhu dhisay, dhismihiisa lahaa, dowladduna qeybteeda ka qaadatay, waa talo wanaagsan oo lagu dayan karo. 60kii, 59kii markii Ingiriisku tegayey oo loo dardaar warinayay Somaliland, laba dal oo Afrikaan ah ayuu Ingiriisku markay yidhahdeen xorriyadda nasiib, midna mu warwareegin, wuxuu hore iga qaata. Labadaba wuxuu yihi waxba kama qaadatay oo nooc ma laha macdan iyo waxba toona ay dhaafay oo qolo labadu reer guraaga islaaye, mid inaga ahay, midna waa dalka la yidhaha Botswanaland. Maanta berigaa waxaa la odhan jiray Botswanaland. Climate isku mid baynu nahay, weliba iyaga naga desert badan. Dhaqankana waaba Soomaali, loobay raacaan, way isku dilaan, waa qabaa'il, waa cuqaal. Waxaad moodaa haddaad akhriya kitaabkooda waa laba isku mid. Markii inagu hadda waa inaga tagayay, waxaa la yidhi iskayan waxu qabsanaa, naga taga, naga guur. Dadkii igu horreeyey iskaa waxu qabsanaa bilaabay, Awdal bay ka bilaabatay. Maantana haddaa iskaa waxu qabsanaa ku dhisteen, qaar kaloo badan inaad ku dhistaan waa la sugayaa. Dowladduna taageeradeeda la daba joogaysaa. Fariintaan idin dirayaa maxay tahay, rag iyo dumar reer Awdal? Waxaan doonayaa in laga helo goboladan dadka aqoonta leh, dhalinyarada. Waxaynu ku faanaa galbeedka haddaynu nahay annagu, waxaan nahay gobolladii tacliinta, gobolladii cagaaraa, gobolladii nabadda. Intaasoo faana waa lanoo daayay imika. Aqoon iyo cagaaran iyo nabad waa saddexdii u wanaagsanaa: doog, aqoon iyo nabad. Dee ha la arko oo dadku hay naga arka saddexdii. Aqoonteena ha gaadho gobolladii oo dadkii waxa u kordhiso, nabaddii haynaga muuqato oo dhexdeeda iyaynaan waxaan sagaarka birsan isku qabsanin, cagaarka haynaga muuqdo oo waxaynu soo saarray aynu gudbino. Khudaarta laga cuno gobollada dhexe ee Gaalkacyo iyo Garowe waxa ugu badanta laga soo qaaday harow. Tii halkana waa in la helaa dee ila wada waxa xiisi harowa qura inu socda maaha. Somaliland o dhan harowa ka xoog weynaaday, toga harowa ka xoog weynaaday oo gudbiya. Inta kale waxay magaalooyinka cunaan bay war wadaan. Marka xooggiina waa laynooga baahan yahay. Haddii laa dowladdu maxay qabatay toddobada ee saddexdaa sano? Maxay qabateen? Ammaanadii aad ii dhiibteen iyo kalsoonidii aad tidhaahdeen waanu ku dooranana hogaami. Kow, waxaan ku mitiday nabadda. Laba, waxaan ku mitiday inay bulshada midoodo. Saddex, waxaan ku mitiday dowladdu inay si cadaalada hadda wax u qaybsadaan. Laba qodob baanu ka bilowna wax qaybsiga. Dowladdu hadday 7000 soo saaraan jaamacaduhu, oo maasha Allah carruurtu way badanaysaa, dowladdu waxay qaadi kartaa ugu badnaan 1000 qof, waayo dhaqaaleyna waan wada naqaanaa intuu yahay. Dabeete kunkii qof inay u sinaadaan waxaanu soo marnay shaqada qaranka, ka Burco jooga, ka Laascaanood jooga, ka Ceerigaabo jooga, ka Saylac jooga, ka Garbadar jooga. Laba, waxaanu idhi imtixaanada loo galayo dowladuhu deeqahayna siyaana imtixaanaha loo galo. Waa ogtihi gobolka Awdal labadii magaalo isbidayay sanadkii dhaweyta kooraskii dibadda loogu baxay waxba way ka waayeen, Boorame iyo Dila, labadii ugu tacliinta ugu horreeyay ahay. Labadiibana intiina kalaa ka badiseen gobollada. Miyaana miyaanta ahayn oo idaa ka badan idinku markaa imtixaankii gasheen Garbadada? Inankii yaraaye xoolaha beerta qodaya ama xoolaha raacaya habeenkiina dadaalayay ayaa ka badiyay kii magaalada internetka ku jeeday. Saddex, dowladdu waxay tartaa, waxay bixisaa, waxay mashaariicday qabanayso in si siman loogu tartamo. Qandaraaskaa la bixiyey, laba qolona filim baaba badsaday.
Awdal baa u badsatay kuwii Hargeysa laga bixinayay, ina Cali Xamidkaasaa u badsaday. Markaasaa ku weynaa Saylici baa ka dambeeya, ku celiya balwaaye eega, haddana isagaa qaata. Cadaalad bay noqotay. Kuwa kalena Burciya baa u badsaday iyo qolooyinkii wadanay ahaa iyo qolooyinkii ninkii isdhigta adaa qolo badan oo isdhigato ood moodayay inay iyagu qalin ku qaadan waa qaadan waaye, oo reer Hargeysa badnaan kuwii qaadan waaye. Iminka dib soo yeeryamaan qalab samee, dib soo hagaaji, isqaadqaad. Marka waxaanu dadaalay nabad iyo midnimo iyo wixii lahaayeen si cadaalad loo qaybiyo. Dadka waxaanu ka doonaynaa, dowladdu dadka ma wada shaqaalaysiin karto. Dhalinyarada dhibta waa idinla qabnaa, tahriibka iyo niyad jabka iyo inanka shaqeeye jaamacad soo baxa gurigii fadhiya adar waanu la qaybsanaynaa, laakiin tamarteenna caqli kale waa inanu keenna. Inankii markuu wax barto, bal hadda eega, waxaa la odhanayaa guriga wuxuu u baahan yahay masquul 2-3 mitir in la qodo. Saddex nin oo 20 jira oo jaamacadii sekondary ka soo baxaa guriga jooga, kuli hala doonaa la odhanaya. Dee inanka hadduu jaamacadda gala, gacmihii miyaa loo diiday inuu qaado baashi madaraqi? Miyaa la waayey? Miyaa la qaadi kari waayey? Qayrkii barkad buu qodayaa, mise jaamacad baan galiya secondary oo ciidda ma qodi kara miyaa caqligeedu? Haddii dhagax loo baahdo oo idhaa odayga aabba aqalkii baan dhisaya wastaad yahay, inankii inuu dhagaxii la qaada miyaa la waayey? Mise shaarka haddii la cayarka nimada way baahdo xoogga la qaadi maayo? Inankaynu weydiinayna. Ciiddii baa soo gelaysa, waxaa la odhanayaa gurigii hooya waanu soo hagaajinaa rajeyno. Xataa sariiraha inamadu lama qaadaan, hablahaas ayaa qaadqaaday gogasha. Aqalkiina waxaa la odhanaya nin rijeeyaha loo doono. War dee shaqada wax badan bay ku jirtaa. Wuu yar yahay inaan jaamacad ka baxay oo gurigooda leyrhka u xidhaya, leyrhka maxaa ugu yar? Wuu yar yahay nin beertii wax ka taraya oo jaamacad galay. Habluhu marka jaamacad gala wayna yar dhamaana, welihooda la shaqeeya. Haddaynu shaqada gacanta si kasta u bilowno, dee waa hor inoo taala. Laakiin dowladdu dadkeena dhashay iyo jaamacadaha iyo iskuullada badanino waxaynu qaadan karnaa inagoo ceelshaada soo saarna, waxaynu qaadan karnaa inagoo ogolaanaynu kambaniyaal dhulka ka shaqeeya keena. Labadaa haddaynu isla ogolaano, aynaan goor dhow ree hebel iyo ree hebel iyo buurti ree hebel iyo waa beertii ree hebel aynaan odhanayn, waa ka baxaynaa taa. Laakiin beertii ree hebel, buurtii ree hebel, awoodey baa deganaa ma soconayso. Jabuuti eeg, intay naga yar tahay eeg, qurumihii adduunka o dhan baa isugu yimid, ninkii doonaba dhul ka hela. Soomaali kasta Kismaayo kaga yimid, ka Hargeysa ka yimid, ka Boorama ka tegey, ka tegay Saylac, hadduu wax ka qabanayo uu dhan dhul Jabuuti isi aroortaa la siinaya intuu doono. Suldaanna ka hadli maayo, caaqilna ka hadli maayo, ciidan isku dili mayso, waayo horumar baa la rabaa. Laakiin haddaynu ballan qaadno aroorta in la keeno kambaniyaan halkan ama macdan ka qoda ama gala badda, 5 cisho qaadan mayso. Nabad baan idinka rabaa, iyana la isku qabsanay oo waa reebel reebel baa yimid. Waa ta koowaad ee inoogu horeysa oo inaga maqan. Waxaan kusoo koobaya, aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idinku dheereeyey. Jabuuti waxaan idinka sidaa walaaltinimo, isdhexgal iyo inay waxnala qabtaan inta ay dhaqaale inagu dhaamaan. Somaliland waddo caalamku u dhiso oo baananka adduunka inaga soo gaadha, waddo quraa lana siiyey ilaa hadda. Tayna waxaanu u garanay inay labeecada ka soo baxdo oy Boorama tagto, xagga kale oo dhan baa loo dooni doonaa. Casharowtee qolayla kaftanta waxay dhahaan maxaa xaggan iyo loo mari? Waxaa ku dhinta baasha hadday galbeed soo martay, horta galbeedkaa soo dhamayso, isna berigana geyn doonaa. Iyo waa gare waa mayne ha soo marto. Markay Boorama taadina Hargeysana u jiidi doonaa haddii alla idhaahdo iyo meelihii kale. Marka waxa kale oo ay samayn doonaan oo ay wax ka qabanayaan, warshad keeni doonaan Toqoshi milixdeeda, sahankii way qaadeen. Waxaa kaloo ku heshiinay iyaguma karaane in ay u qaylo diraan Baanka Afrika ka ugu dhow ah oo aynu la kaashano in Saylac loo dhiso deked kalluunka ah horta iyo kalluunka wixii laga qaban karo si shaqaale loo abuuro. Saddexdaa reer Jabuuti waana la codsanay, waynala baryo tegayaan wax iyagu hayaan mooyaane. Baanka Afrika iyo baanka adduunkaba wada jir in meeshaa labadaa meelood wax laga qabtaan soo qaadnay, waana nala dadaalayaan. Inagana waa tirada laga rabaa. Reer Cali Xayd, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Cali Xayd, imise waxaan uga mahadnaqnaa, imise jeer ma soo dhaweyntan, ma tii kambeynkii, ma tii codkii iyo doorashadii, ta taageeradii.
Intaasoo mahada waa idin haynaa reer Cali Xaydhow. Xisbi ahaan iyo xukuumad baa laydin mahadnaqayaa. Waxtarra waa laydin dadaali, baahidu way badanta, waanu ognahay. Wixii aanay taagnaga rabin oo waxba laga akrin maayo. Mar walbana dadka halkan aad ka soo doorataan, marka laga bilaabo oday dhaqameed iyo caaqil iyo suldaan iyo aqoon-yahan, mid dowlada hoose, mid gobol, intaa way dadaalayaan. Waxay naga dhiman tamarteena naga dhintay, waxba idinka akrin mayno. Wixii dhimanna waanu soo dadaalaya, aan isku samirno oo ha la isku dulqaato. Shaqalaanta carruurta, tabashada caafimaadka, dooxyada iyo beeraha, wax badan baa jira. Laakiin dee tugma taageeru madow waanu dadaali. Cid laydinka dadaal roo yahay oo aanu idinka dareen badanahay ma jiro. Wixii tamarteena aan ahayn waa la dadaalaya. Idinkana waxaan iska codsanayaa laba qodob. Reer Cali Xaydh, beryahan waxaana soo gaadhaya dadku nabad bay u wada joogaan. Col ma tidinoo isma dishaan, haddana nabad ma tidinoo is turturtaa. Dee turturihii naga daaya, waa ceebe. Haddii iskuul laynoo dhiso, haddii waddo laynoo dhiso, haddii riig laynoo keeno, ahlan wasahlan. Waxaynu qabsan kari weyno ciddii noo keentaa mahadsani. Hebel baa keenay, Cali Xaydh baa laga dhisay, reer Cali Xaydh baa leh. Cali Xaydh oo dhan baa gelaysa. Reer Cali Xaydh iskuul quray wada leeyihiin, caafimaad quray wada leeyihiin, waddo quray wada leeyihiin, laydh quray wada leeyihiin. Ciddii keentaa way ku mahadsan tahay, laakiin xaggan iyo xaggan maya, taas ha inaga hadho xantaas. Waxaa kale laga rabaa waxaa weeye, waa sanadkan sanad barwaaqu ahaa, sanadahan boon iska ladnayd. Wixii tacabee beerahana in laga dadaala wanaagsan, inkastoo malaa suuqu iyo waddooyinku dee adag yihiin. Mar labaad aad iyo aad baan isku mahadnaqaynaa dadaalka badan, abaalada hore, kan maanta, dhammaan ku mahadsantihi.
Madaxweyne, ku soo dhowow gobolka Gabiley, khaasatan degmada Agabar oo ah degmo taariikh ku suntan Somaliland dhinac kastay noqotoba, hadday noqoto beereley iyo hadday noqoto taariikhdii halgankii SNM. Magaaladan taariikhdeeda lama soo koobi karo. Shacbigan reer Agabar ee gobolka Gabiley waxay ilaa iyo 11-kii saaka waxay taagnaayeen halkaa dhammaan ilaa Caadda ilaa iyo Agabar. Shacbiga reer gobolka Gabiley ee reer Agabar waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yidhaahdeen naga gaarsii salaan qaaliya, sidii waxaa ka daacada oo ay ka tahay hagar la'aan sidii ay u taagnaayeen ilaa iyo 11-kii subaxnimo cadceedda. Waxaan leeyahay madaxweyne, degmadan waa degmo taariikh leh, waxay ku tahay waa beereley. Waxay shacbiga ay dalbanayaan ama ay doonayaan degmaduna waxaan kuugu sii gudbin doonaa ay ku qurux badan tahay qoraal. Waa goor gaaban, wakti baa soo socoteen, dariiq dheer baa soo marteen. Aada iyo aad baan idinku soo dhoweynayaa gobolka Gabiley, degmada Agabar. Waxaan leeyahay soo dhowaada waftiga madaxweynaha la socda ee qaaliga.
Ilaahay mahadi, Ilaahay baa mahad leh. Maalin walba waayaa jooga, Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Halkan inteena cirada le waaweyn, halkan malaha Caaqla Caydiid iyo dhowr kalunba iyo Xariif Xasxasano wayga weyn, inta kale ana weyn baan malena caawa halkan taagan marka labada laga reebo. Markaa waayo badan oo xanuun badan iyo qaar farxad bay nagu soo mareen. Waxaan garanaynaa aniga waxay halkan oo ah ceelkii la helo ee geela laga waraabiyo oo dhanaha ahaa oo geelo dham isaga yimaada ilaa Awaare ilaa Dhagax Buur, fadaygii uu ka soo arooro. Halkan oo waxaynu garanaynaa laynaga saaray oon waxbay nagaga hadhin oo laynaga moora duugay ayaynu garanaa shalay ahayd. Maantana inagoo dawladdan isku imanaynaa oo daarahan dhisanay oo xukun kale oo alxamdulillah taagan. Markaa waayaha adduunku waa badan yahi, Ilaahay baa lagu mahadayaa. Da-yarta waxaanu u sheegaynaa keliya, dalkani wuxuu u baahan yahay inaanu fikirro. Tacliim baynu baranay, ardaylo jaamacad buu ka baxay, shaqo la'aantaa inagu badan, waayahaa inagu badan. Weliba marka loo eego gobollo ahaan, gobollada haddii dhaqaalaha dalka la eego, degmooyinkan oy ay magaaladan ka mid tahay, haddii la yidhaha tujaar dalka yaa u badan, waxay noqonaysaa kow, iyana waa mahad Ilaahay ah.
Jabuuti iyo Hargeysaba. Marka waxaynu u baahannahay inaynu fikir keenno, aynaan cidna waxba ka sugin, aynaan sugin in talo kale inoo timaada taakulo, inaynu aynu la nimaadno hal abuur. Maxaynu qabanaa? Jaamacad baynu ka baxnay, 40 jir baanahay, intaasoo waanu soo joogay. Waxaa laga yaabaa ragga halkaa joogaa inay badankoodu agoontii mujaahidiinta yihiin. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu hal abuur doonno ee aynaan cid wax ka sugin. Annagu dowlad ahaan waxaan ku maqannahay laba qodob. Marka koowaad, in dalka nabadaanu ka xasilino. Laba, inuu dadku is-aamino, wax wada qabsado. Saddexdii sane dowladda, labadii sane hore waxay ku dhammaadeen xanaftii iyo colaaddii ka dhalatay doorashadii. Doorashada waynu isla qaadanay, waa dimuqraadiyaad, laakiin dhib bay noo keentaa. Innagoo dagaal ka soo baxnay, innagoo wada agoon iyo wada xanaf leh oo isu wada cadhoonayna oo wax wada dareemayna, ayaynu haddana dimuqraadiyaad aynu galno. Xanuun baa yimid. Markii foodkii dhacay, reeruu noqday. Reerkii laga badiyey wuxuu u qaatay, ama codka laga badiyaa wuxuu u qaadanayaa inay gabadhaa guurwaa tahay oo laga adkaaday oo laga xaraka qaatay wuu qaadanaya. Dabeetana wuxuu gelayaa dagaal. Sanad iyo badh waxaynu ku jiray inaynu xanaftii bogsiino oo dadka walaalnimadii ku soo celino, oo qoladeennii guulaysatay oon odayga u ahay aynu wax walba iyaga u hormarno, inu gacan walaaltino kaga daba tagno. Walaalow, codun baynu kala helnay, walaalnimadii waa halkii beritaad heli, dad kii qabtaaba wuxunbuu tari doonaa, iyaynaan coloobin. Ilaahay mahadii waxa ammaanta colaad reer, laba reer oo la dhex galo oo la dhex fadhiisto lagu raago. Tii ugu dambaysa waxay ahayd meel laydhaa Ala Caddeeye. Waxaa garanaysaan Boolaha Xargega. Dhegdheer sheekada waanu haynaa, wan malay macruurta Dhegdheer dhimata waynu haynaa. Ohay Boolaha Xargan nin duulaayo dabraan soo ma tidhaahdo? Waa dooxii Boolaha Xargegan ayaa hadda saddexdaa janan ka yimaadeen: Janar Nuux, Janaral Saqadhi boliiska iyo janaraalka baddu. Wasiiraduna waa iga horreeyeen, bil iyo dheeraad fadhiyeen, iyaguna 10 cisho ay ku fadhiyeen. Ilaahay mahadii, waa labadii reere u dambeeyey ee dad badan iska dila. Waa ogeedeen wixii ka socday ceel. In badan baa maqlisan Ceel Afweyn, in badan baa maqlisan meelo kale oo bariga, in badan baa maqlisan xaggan gubanka oo kolba qof la dilay iyo beero la isku qabsaday, wasiiradu xaggan iyo xaggan u yaacayaan. Markaa walaalayaal, dhibaatooyinkeena haysta waxaa ka mid ah dadka oo xanaf ay ku taalo oo colaad hoosta ay hurayso, oo haddii aan taa la dabina aynaan dhaqmaynin. Markaa dadka baacishirkaa garanaya, ninka baacishirkaa socon maayo. Markuu Berbere ka keeno, waa inuu halkaana Ceergaabo ka dhaafiya ilaa iyo Boosaaso iyo Xabargeeya, halkaana ilaa Etoobiya u tallaabiya, uu xor isaga dhaqaalihiisu maraa. Kalaascaano ku dhasho waa inuu halka nabad ku seexdaa isagoo shakisan. Waxa weeye waa inuu idhahaa waxaan u tagay dad degan. Marka waxaa naga rabaa innaga inaan isku tashanno. Ereygaasaan ku noqnoqonaya, tusaalaan siinaya. Intayna ka fadhidaa nimaan Jabuuti ku abtirsan male, nimaan Jabuuti tegin ama dhaqan ka soo gaarina malihin. Markii aynu burburay ee dagaalku nagu dhacay, aynu qaxnay ee ragga dhintay, Jabuuti waynu ku baxsanay. Ilaa awayaashan Jabuuti markay abaar dhacdo, markay aad ka xaggaa joogtaan gaadhayaan ubahayd, bal Jabuutiaan gaadhi. Waxaan isweydiiyaa, goorma inaga layna soo gaadhaya walaaladeena Jabuuti? Goormay odhanayaa bal Hargeysa iyo Somaliland baan gaadhaya? Goormaynu ra'yigaa gaadhaynaa? Waynu ka dal badannahay, waynu ka biyo badannahay, waynu ka bad badannahay, waynu ka macdan badannahay, waynu ka tiro badannahay. Meana wax la yaab lahayn? Waxa degan waxaa af Soomaaliya ku hadloo dhan, ilaa Kismaayo, ilaa iyo Dhagax Buur, ilaa Qalaafe kii ka tegey, iyo ajnebi iyo Cafar iyo Carab iyo French baa isku tegey. Qof waliba meeluu dego iyo wuxuu ka shaqeeyo iyo meeluu ammaan ku maro iyo meeluu carruurtiisa ku koriyo intaba uu ka helaa. Ilaa saaka waynu soo soconnay. Shantii baan ka soo baxnay Saylac, intaana waa soo taagnay. Dhul barwaaqaa oo buur leh oo bannaan leh oo dad buuxo oo wada dooxa ayaanu soo marray. Waxaynu hore ugu mari laanahay halkan waa Beheblaayo. Haddaba meel aabbaha gaajo ku dhinto, batroolo ka buuxo, maama macdani taallo, waa bad. Haddaad tiraa kamar Britain keena qubka la wada qaadanayo. Kolkaa waxaynu u baahan nahay inaynu aada iyo aada maskaxdeena uga bedelno, in qalbiga laga midoobo, inaynu hal abuur keenno. Dowladdu dadka ma wada shaqaalayn karto. 7000 ba jaamacad soo saaraan, maalin walba soo saaraan.
Magaalo wala jaamacadday furtay, cilmigii baynu badnay, maasha Allah, carruurtii baa badatay, dadkii dagaalkii ku dhintay iyo halgankii Ilaahay waa inoo cawl celiyey. Laakiin waxaanu baahnay dadkan aynu jaamacadaha gelina yaryar inaynu u fikirno oonu wax u dhowno. Haddii qoladii hore dagaalkii dalka la soo la dhiciyo iyo nabadii iyo waxoogay in dowladda dhisa, intaa haddii lagu daalay qoladii gabowday, dhalinyara waxaa laga rabaa hal abuurkii ahaa da'deenna maanta joogto waxay ka fikirtaa samee software, samee waxaad wax ku qabato. Inan baa kabay soo siiye warshado kaba isagu uu ikhtiraacay, uu ka sameeyey material yar oo Jabuuti dhan u dhaafay. Waan waraystay, maadaa warshada sameeyey? Haa, adaa ikhtiraacay, jaamacad baa ka baxay, waxaan bartay chemistryga, dabeetana waxbaan isku dardaro, waxa soo saaray haragga, maxaa laga maarmi karaa? Labadii beer kaba wastaa. Waxaan bal qolada iyadii cirku eegeysay, qayraadana casirka sugaysay, haddii hooyadoo tirahda war kaale alaabtan maanta qaaday gabadha, anu jaamac baan ahay, xaasha. Haddii imika la dhahaa gurigii musqul looma qodin, saddex baa joogaa walaalihiin, secondary-ga, aidka iyo jaamacad ka baxay, kuli haloo yeedhanaya. Anuu garan maayo jaamacad gale goorta u diiday inuu qaato basharafad iyo jigne, garan maayo gurigiisa inuu rujeeyey cidda u diiday. Marka waxaan doonayaa ragga dhalinyaradii waynu shaqalaana, dowladdu shaqa ma hayso. Haddaanu badna 1000 qof baanu qaadnaa, shaqada qarankaanu marinaa ka badan dhaqaalaheenu ma qaadi karo. Marka waxaan u bahanay sidaanu shaqo abuuraa. Dadkeenu lacag bay hayaan, tujaar badan baynu leenahay. Markaynu halabuur keena lacagta ta dalka iyagaa bixinaya. Anaa hubataa hadday aqoon-yahanka iyo jaamacaduhu ii keenaan halabuur, qoladan kale lacagtalaba anaa odhan war tan hala maalgeliya, waana gelinayana. Waxay doonayaan fikradda ay aamini lahaayeen. Dowladdu gaalba waa inaan bahnayna caawiya. Marka waxaan u baahnay inuu halabuurkaa keenno oo aynu inagu isku tashano. Agabar maanta deegaanka wuu xumaaday, geedkanaa qabsaday, muxuu ahaa, garawaaga, dhulka roobkaa ku yaraaday, beerihii waa dhib imikasa lagu beeraa, waynu isla wada ognahay. Biyo fog bay u baahanayaan, biyo qabati dooxay u baahanayaan. Dhalinyarada ma odhanaya dee madaxweyne adaanu kaa sugaynaa, anigu waan kaalinaya, lakin haddana dee jaamiciin baa tina, fikirka baa laydinka rabaa inaan wax isku darro. Adeerkaaga lacagta hayana waa diyaar. Xasan Xariif afarta baabuur ee bariya galbeed waad ka caawinaya, wixii hayaa soo gala, shir la hari maaya, anaa og, kuwa kale la hari maayaan, laakiin dee fikir waynanu keennaa. Intaasi waa messagekaan u soo dhalinyarada kuwii maanta aan soo maro dhan waan ku lahaa. Haddaynu galbeedka nahay, Yaasiin iyo qolada bariga ilahay maqashee, saddex xal baynu ku faannaa gobollada galbeedka marka laga soo bilaabo Berbera ilaa iyo Laweecad. Waxaanu nahay gobolladii nabadda, alxamdulilah, waa kow, waa lanagu majeertaa. Waxaanu nahay gobolladii aqoonta, alxamdulilah, waa lanagu majeertaa. Waxaanu nahay gobolladii cagaaraa, taana waa lanaga sugayaa. Waxaanu sheeganay nabaddii, nabaddii inagu waananu fidinaa. Marka runta si aan isweydiinay, innaga nabad mana. Runta aan isweydiinayay, inagu nabad mana. Inta Calaxayr saaka maxaa ka socday? Gobolladii nabadaynu nahay. Haddii la idhaha masquul baa la qodayana, waa la ishiidaya, waa la isku qabsanaya, waa Calaxayr, waa inaga abtiyaasheena. Dee waxaasoo dhami odayaal iyo dhalinyaro tabliiq baynu u baahannahay. Waa haddaan tabliiqa maarata fi akhradaada waxay ku jirtaa inaynu dadka nabad iyo waxqabsi ka bilowna war u baahannahay. Waayo Jabuuti baa waxaan soo arkay Cafar iyo Soomaali intay isdileen heshiiyado, dabeetana milix u samaystay deked ay sanadkii ka helaan intaasoo boqoloo milyan. Milix baa deked loo samaystay, caqligina miyuu gelaya? China warshad u sameeyey, dekedna wuu u sameeyey, maraakiib baa laga raraa, dahabkaba tu aan laga helin baa laga helay, intaasoo shaqaale, intaasoo lacag, insa waxoo lamid aynu haynaa. Markaa nabaddii ah laynaga helo. Waxaynu dhaha dadkii aqoontaynu nahay, aqoontii innagana haynaga muuqato, halabuur aan keeno, dadkana aan ku fidino. Waynu rabaa innaga gobollada galbeedka waxaa tusaale ah oo sharaf u yeelay oo laydinku ixtiraamaa oo ninka bari jooga adhijirtiisa iyo odaygiisa iyo sheekhiisu ay idinku ammaanayaan inamadii ciidamada ee sanamo badnaa ee militariga ahaa ee galbeedka ee bari qabtay meel ay tageenba ee Cabdillaahi iyo ka mid yihiin Nuux iyo ayaa qof wal u arkay majeeranaya ninka gobta xay ka yimaadeen oo ku wada gaboobay oo dalka say u daafacayeen odayaal ku noqday oo ay aabayaashiin qaarkood ku jiraan ayaa tusaale wanaagsan dalka u noqdo dhinacaa dhisay. Dowlad kale may dhisteen. Waa cuqaal, waa maamul, waa wadaado.
Waa niman nadiifa, waa ciidamada qura ee 10 sano joogay ee tiradaa dhowrka kuna meesha ku jooga een weli reerbari ka sheegan wax alliyo wax ciidan lagu xantay iyo wixii ciidan lagu jiray. Nin baa la dilay, qof baa dumi lagu xidhay, gabadh baa la faraxumeeyey, nin baa laba noosri baa loo kala exday. Xaashaa kala. Waa hadday bolice yihiin, waa hadday military yihiin, waa hadday kuwardukaa yihiin. Nimankaasunbaa marka laga bilaabo galbeedka ilaa Hargeysa dadkii ka tegey nimankaasaa magac fidiyey. Mutacalimiintii Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorame intana dhaafilaaya markay xaggaa bariga fogta way soo sidii awrkii ka maagi jiray maaragtay jiirada iyo dib u soo maagaya. Marka aqoontiina waa laynaga helaa gobollada cagaaran. Cagaarkeenna ubax ma dhoofino Yurub oo cagaar kuma aragno, umana iibgeyno bariga, oo markaanu bariga dhaa salaad keena ama maydaa khudaar reer hilibka naga daayo, waxay dhahdeen dee cagaarki cagaarkaa sheegaysa wax ka keena, ila khudaartii ma gaadha Burco ma dhaaftee. Qolada Harawo ayaa Somaliland ka xoog weyn oo Gaalkacyo gaadhsa basal iyo xabab. Marka cagaarka waynu ku faanay, waa laynaga aqbalay dee, laakiin aanu isdhaafina wax soo baxaan beerin wax ka soo baxaan. Agabar xooggaa ma heli karto, waayo beereedu dalsankii iyo carradii baa ka xumaatay agabar oo si la ahaa maa xoog iyo dhib baa lagu soo saaraa. Ee makan galbeedeena waxaan ka hadlaya halkan ilaa iyo Lowicato, ilaa iyo togoga buuxa halkan abtiyaasheena ee nin waliba qoobadii hor taagan yahay, usha la hor taagan yahay, carii soo mar balagaa gal, adna hay soo dhaaf, adna hay soo dhaaf. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Magaalada waxaa dhalinyarada laga doonayaa, taariikhdu way dhammaanaysaa, sheeko un laga warrami maayo. Magaaladana dad badan bay anigii rag kale ku leedahay oo ulmeena wax laga soo sameeyo waa in taallo la yidhaahdo kuma Raaga Bidaar halkii laga dhisi lahaa kharashkeeda soo guraya.